Mid yihiin senataradii ka mid yihiin, waxay aadayeen Ceelbu. Ninkan wuxuu isku dayay inuu Warsangeli xilka, macnaha oo xil intuu u adeegsado baajiyo shirkooda, isagoo dad horgallaa u adeegsanaya. SSC Khaatumo budget kuma bixin, wax kale kuma bixin. Dad iyagu raba oo doonaya oo isku dan iyo duruuf yihiin bay waxa weeye rabaan inay midoobaan. Hanjabaadiisa caawa isagoo hanjabana, marka la eego dhinaca siyaasadda, waxa uu SSC Khaatumo ka bedeli karaya ma jirto. Hadda u fiirso, madaxweyne Fadhiya wuu aamusaya, uma jawaabayo. Ninkan xanuunka waxa ka keenay waa aamuska. Dhulbahantu waa aaminsan yihiin, garaadadiiba waa aamusay, golihii dhaqanka waa aamusay, senataradii waa aamusay. Ilaa hadda qof la hadlay oo siyaasadda ku jira ma jirtaba. Ninkan aamuska xanuujiyey. Wuxuu doonayay Fadhiya intuu soo fadhiisto inuu sidiisa
Isaga waxaa u jawaaba, mataqaanaa, gabdhaheenna u jawaaba fiimo.
Haa, waa inta ninkan aamus baa dilay. Kelmaduu yidhi markaa baa jirta munaafaqada. Kelmaduu yidhi munaafaqadaad waxay ahayd reer Puntland waxaa leeyahay, shacabka reer Puntland, dalkiina difaacda. Macnaha waa isku dir qabiil, isku dir shacab, isku dir, macnaha waa jambal.
Ayuub buu u hadlaya, Kabtan Ayuub baa ninka u tagay soo ku soco.
Haa, dalkiina difaacda. Reer Puntland waxaa leeyahay, dalkiina difaacda. Calaashaan shacabkii wuxuu rabaa inuu shacabkii ka hor keeno SSC Khaatumo isagoo goodiya. War ninkan beri state baa laga asaasay Puntland tii caadiga ahayd ee loo dhibay, iyadii baa yaaban maanta. Hadda dadkanu maanta Warsgeliganu ku dhagan yahay, 30 sano heshiis kula jireen hay'adihii nabad sugidda.
Laakiin dee inaad ciidamada SSC ka soo jeeda ee Boosaaso iyo Garowe toban muxuu haddii uu SSC weeraro, kuwaasoo dhabar ka toogan maayaan sidii ku dhacday Somaliland, ila Somaliland
Dee SSC ma weerari karo ninkan, waa political. SSC laftarkeeda weerar gacan oo xabada wax imaanaya ma jirto. Political baa la isku dilaya, siyaasad baa la isku dilaya meesha.
Ha, laakiin ninkani dagaal inuu soo qaado way dhici kartaa, lama dhayalsan karo, waayo
Kuma dhaco, kuma dhaco.
Ha, dagaalna wuu ku baaqay, wuxuu yidhi haddaad soo
Dagaalka uu soo qaadayo hadda kuu sheegay inaad Cabdiciise Yurishkada, Cabdirashiid Yurish, ninkani inaad wuxuu u dagaalamaya shanta xildhibaan ee Warsangeli. Hadda Dhulbahante 10-koodii xildhibaan iyo shanta Warsangeli iyo afar Samaroona. Dowladda federaalku dee macnaha waxaa jira waxyaalo la isla ogyahay. Marka ninkan wuxuu ka qaylinayaa Warsangeli seebay u tashan karayaan anoo nool? Warsangeli ma shiri karayaan. Qof la leeyahay adoo nool ma shiri karaysid. Ceelbuba hadda caawa dadkii ugu badnaayay Puntland u shaqeynaya Warsangeli waxay joogaan Ceelbu. Suldaankii guud wuxuu joogaa Ceelbu. Siyaasad baa la ciyaaraya. Calaashan siyaasaddan la ciyaaraya, Dhulbahante inta dan ugu jirtaan kuu sheegaya. Dhulbahante waxaa ugu jirta kow, inta ka dalaas qoro ay helaan iyagii walaalahood intay midoobaan. Labo, Sanaag
Halkaas ka dhigo.
Sanaag laftarkeeda dan baa kala dhexaysa iyagii Warsangeli. Dhulbahante dan badan baa waxay ugu jirtaa in iyagii Warsangeli midoobaan, xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaale iyo xagga walba. Hadda ninkan hanjabaadiisa qof kasta Dhulbahantaa waa ogyahay. Ninkan hanjabaadiisa waxyaalaha uu las odhan karaya.
Ka daaya SSC dhe hadda anagu dowladda.
SC adigu already waa isku mid nahay. Ninkan hanjabaadda uu hanjabaya, inaadeer, cid walbay garan karaysaa waxa uu samayn karo, waxa uu ku dhaco, wax uu samayn karaya ma jirtaba. Anyway, marka Danta SC waxay ku jirtaa in adeer markaan soo koobo, war ninkaa cid jawaabaysaa ma jirtee, danaha guud ee dadnimada lagu socdo, shacab difaacday waa la helayaa, waana gobonimana, waana ka baxnay.
Soo dhigay. Amirada ku
Wareedhe, heedhe.
Naadir, waan idin salaamay. Horta mid baa jirta. May maqlaysaan?
Haya, waa lagu maqlaa, ku soco.
Ah, horta mid baa jirta inuu ka midoowno horta danta Khaatumo. Haddaynu musharaxyo kala taageerayno, taas waa dhexdeena, laakiin danta Khaatumo waa biyo kama dhibcaan taarituurigeena. Hadda Mulaaxa way hadashay, ama haddaan afkayga hagaajiyo, madaxweyne Deni wuu hadlay. Wuxuu ku hadlayna wuxuu dhahay SSC Khaatumo buu yidhi. SSC Khaatumada uu ka hadlayo, SSC yani goob waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Isaga hadda wuxuu kuleeyahay Sanaag faraha la soo, isaga hadalkiisa oo isduqaynaya oo uu kuleeyahay faraha hala soo gelina, haddana faraha yani wuxuu sheegaya SSC Khaatumuu sheegaya. Innaga ka reer Khaatumo ahaan maanta dad baad moodaysa inay yaro walaacsan yihiin oo ka walaacsan yihiin, yani Puntland haddayna soo weerarto kan keer. War Puntland hadday ku soo weerarto, inaguba Galmudug baynu saaxiibana lahay. Dekada Boosaaso iyada dan inagu qabta. Ogaada, dadkan iyagaa idin dan idinku qaba.
Mulaaxa maanta dee waataasa halkaasi soo istaagtay iyadoo hanjabaysaa Mulaaxo. Laakiin Mulaaxo anigu waxaan la yaabay, Mulaaxo ma anagay noo ya.
Amiray, Amiray, ku soco, kol baan dhaq soo galaynaada.
Haa, tufaaxaan dhamaystin adeer, sug.
Hayeyn adeer.
Hay. Marka ilma adeer, horta inaynu inagu isdejino, haddana aynan maxaan sheegay musharaxiinta waxaaba intaynu iska dhigno. Hadda maxaan sheegay TikTok baa laynagala dagaalamaya, meel kasta maxaan sheegaa laynaga soo baxaya. Bulshada Warsangelina waxaan ugu baaqaya ee reer SSC hadday rabaan inay raacaan xor bay u yihiin, hadday reer Puntland rabaan inay raacaan xor bay u yihiin, laakiin fikir midaysan iyo maamuus midaysan iyagu hanoola yimaadeen. Tan baa timaaday, maxaan sheegay, Sanaag taako dhulkeeda, taako taako hadda gacan dhulkeeda kama maxaan sheega murmayo. Puntland baanan u saamaxayn, Somaliland baanan u saamaxayn. Waxaan kusoo ceshanaya cududan shalay maxaan sheegaa Sool iyo Cayn kusoo celiyey ayaan tanna kaga soo celin, Puntlandna kaga soo celinaya taako dhulkeeda. Garowana waa la isugu imanayaa, ninna barya maaha, sandulle ku wada tahay maxaan sheegaa inuu nabadda qaato, isagaa khasabka ku qaadanaya. Mulaaxo maxaan sheegay, hadduu ama Isaaq hala saaxiibo ama cid kale hala saaxiibo ama iska daayo, isaga hadduu Somaliland saaxiib leeyahay, aniguba Galmudug baan saaxiib la ahay oo Galmudug baan waxay kala soo degay oo Galmudug baan maxaan sheegay cashuurtayda siinaya haddii uu diido. Yaynan inagana inaga hoos bixin, yaynan fududaanin, yaynan la imanin, indheheenu ha furnaadeen dal iyo dibadba meeshaad joogtaan. Just intaas bas baa inaga laynaga baahan qaada inaad tufaaxe.
Ku salaamaya. Ma inaga hawsheena way isku toosantao doorashadeeni iyo arrimaheeni baynu ku dhex jirnaa, laakiin anigu waxaan u jawaabayaa Mulaaxo. Mulaaxo ma anaga inoo soo istaaga halkan inay noo soo jawaabto? Mulaaxo way akhlaaq xun tahay. Mulaaxa maxaa la dhahayay, dad baa go-aanka iska leh, dad baa waxaan kuri diyaaradahan soo koray oo lacagtooda kala soo baxay oo SSC Khaatumo ka soo degay oo wadanka u dhashay oo dadka wadanka u dhashaya oo maxaa la dhahayay heeraha Warsangeli. Annagu mahe Warsangeli baanu la ekaanay? Xaguu annaga nagu soo waashay? Ma shaqaan ku lehna anagu dadka diyaaradaha
Inaad wuxuuba taagan yahay mataqaanaa gobolka Sanaag kama hadli kartaanba haddaad ka hadashaan waa
Inaadeer haa, dadkan diyaaradaha tigidhada soo goosanaya, madaarka kasoo degaya oo wadamadooda u socda, annaga ma shaqaan ku lehna? Annaga hadduu rabo sidayada inuu noo doonayo, mu yidhaahda way rabaa, annaga si toos ma noo soo qaabilo.
Oo inaad waaba inoo bareeray, wuxuu ku yidhi Sanaag kama hadli kartid.
Haa.
Waa
Talabaad Sanaag muxuu ka ogyahay? Sanaag muxuu ka ogyahay? Shalay baa lagu qabanayay, maxaa la dhahayay, gobolada heerkan lagu qabanayay, maxaa la dhahayay, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, waxbarashadii lagu qabanayay, imtixaamadii ay ka socdeen uu hoosaasiyey. War dadkaas ha isku tashadaan, dadkaas wadankaa jooga ha isku tashadaan. Dadkaas waaba dad xanuunsanba, anuu dad mataliyan u xanuunsan weeyaan. Laakiin annaga Mulaaxo midh nagama qaadi karto.
Inaad wuxuu ku leeyahay isagoo Qardho kasoo jeeda.
Qoota weeyaan. Midh nagama qaadi karto annaga Mulaaxo.
Isagoo Qardho kasoo jeeda
Ilmaa hadalkii soo hordhiga.
Dugdaanu dhammaysanee, maxaa tiin adeer?
Isagoo Qardho kasoo jeeda wuxuu ku leeyahay Sanaag kama hadli kartid adoo Sanaag iskale oo deegaankaagu yahay. Bal ka war ilaah.
Sanaag waanu ka hadlaynaa, Sanaag waan ka hadlaynaa, xaq baanu leenahay inaanu ka hadalno.
Isagu wuxuu taagan yahay haddaad Sanaag mar daba ka hadashaan ama soo fargelisaan, waa tilaaba idinka qaadaya sharciga dagaal calashaan satuu yidhi wuu hanjabay, kama hadli kartid.
Haa, waanu ka hadlaynaa Sanaag, dayna mayno, ma garatay? Laakiin Mulaaxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay baan ku dhintay, waxaa laysla gelayaa ilaa iyo Garow, ilaa Garow iyo guushay noqonaysaa. Wallaahi waanu naqaanaa shaqada annagu, Garow iyo guusha.
Horta inaa horta nin wax ninkaas hadalkiisa.
Waryaa gabdhaha booteeya dee, si fiican si fiican ugu booteeya.
Garow iyo guushay noqonaysaa wallaahi, macna hadduu keeno Garow waanu ka xidhanaa wallaahi, ha laysla jira.
Inaad hadalka dib ma qaataa inaa meesha cabaar baan saarnahay.
Gabadha hadalkaa soo dhigtay u kaadiya dee, maxay ka qaldan muudka gala.
Duudka galada markaanu soo dhigno kala hadlo. Mulaaxo dharkay soo dhigatay kayshal iyo nigis bay isku soo reebtay, ma fahmaysaa? Kayshal iyo nigis bay isku waxay soo xirtay dharka dabaasha oo xeebaha lagu dabaasho bay soo gashatay, ma fahantay? Marka anaga waxaan ku shuruudahayaga iyo afaarahayaga ma soo geli karo. Dad buu noloshooda baabi'iyey oo waxaan ku uriyey noloshooda alla. Horta dadka heerkaas, horta heerkaas waa dhiman dhiman, wallaahi billah tallaahi, waa inay fadhiga ka kacaan, fadhigayna ka kacaan wey. Wuxuu rabaa inuu bahdilo oo dadkooda bahdilo oo dadkooda ku shaqaysto. Sanaag waanu ka hadlaynaa, annaga iska leh, waa gurigayagii, waanu ka hadlaynaa, cid kuu joojinaysaana ma jirto. Ku socda.
Inaad waa maasan tahay. Meye raggii soo farababaxsanayey may garabi ha anawna ku soco.
Horta ninka Ninkan Deni hadalkiisa dee waxaa ka dhadhamaysay waa wax inaga laynaga arkay dewe deegaanaanu dayacnay oo ma garanaysaa dad isku muujiyay meeshaba inaanan deegaan ku ahayn baanu ahayn iyo dad iyo dowlad ahaanba.
Waa ku siinaya.
War Sanaag deegaan weyn baa inaga xiga oo aanu leenahay oo ma garanaysaa completely ba dayac ah oo ma garanaysaa dowladdii aani gaarin.
Ceergaaba
Waxa hadalka ninka yaa inaad
inta Ceergaaba inaga maqan, inta kale ciidankeena waa joogay dowladdu.
Maya, marka Cerigaabo meeshay ku maqan tahay, marka maxaa Cerigaabo soo madaxa gobolkii maaha dee meeshii capital citygii soo maaha?
Dee may Sanaag meelna dayacina, Ceergaaba unbaa inaga maqan oo caasimadii la wada dego. Ku soco.
Inaad SDF horta baraaraheedu mar walba way iska muuqdeen. Tanna waxay tusaale u noqonaysaa un dadkeena dee maangaabka ah oo ma garanaysaa dadka dhagaha ku jaray Puntland waa walaalihiin iyo waa ilmaadeertiin iyo ha loo dhibri iyo ma garanaysaa siyaasadaha qaar inaga daayay ku hayay. War nimankan iyagu tood unbay eegtaan, innagana teenaanu eegano. Teenuna waxay ku jirtaa inagoo ama nimanka tolkiina een isku deegaanku nahay ee Warsangeli.
Oo ninka waaba asalame. Ninkan waaba asalame.
No.
Qolkiisaan dhex galay.
Ya.
Maxay ka hadlayaan?
Dadka dhaaf Fakarkooda, dadka fakarkooda u dhaaf, walaalay.
Fakirka loo dhaafaya.
War caawa waa dood harti baa socotee, ma socoto dood Isaaqe.
Ma dood
Wareedhaaya.
Lama sheegi karo, mana dhegeysan.
Waryaa aarka banyaalow.
Xaguu ka soo galaa doodda Isaaqaa?
Hadli karaan.
Ah, dee Cabdigure ku socdaa lehe.
Xaguu ka soo galaa?
Howlahayga ma soo geli karayo, annaga is haysana, maxaa dhexdeeda keenay?
Uusug, uusug, uusug.
Anaga nooma imaan karo.
Anaga markaan qolalkooda ka dhex hadalno madaxay naga tuuraan.
Kuweynay u kaadi bal.
Ah.
Sugu hadli karaa arrimaha iyaga.
Waa ka shakiyey ninka inuu sababta waa aniga ku qabtay. Hadalkan ku qabtay moogta ku soco.
Isku dirkii iyo ruufyaanimada bay la soo galo.
Inaan waa ku fahmay dee Sanaag oo dhan baa dayacan.
Wareedhaaya.
Sanaa kaga yaala.
Waree SCO.
Bal ku soco. Idaa hadal. Ha Samsamna wey.
Ah.
Inaan gabadha Samsam.
Warriyow, odaygii waa hadlay, odaygii Daniyaha waa hadlay, madaxweynihii Puntland waa hadlay, mayalka adkaa ruuxigii.
Adigu xagee ka soo jeedaa?
Marka
Su'aala ku weydiiye, ruuxii annaga dari ha noo leefleefine, xagee ka soo jeedaa? Bal kaarkaaga xoqo.
Waraa maanta dulqaad yeesha.
Bari bari.
Hadda dulqaad yeesha, maxaa kaa maqan? Garaway qardhaa degtaaye, maa nabad ku deganaatid ma jeerteenow? Waa maxay daradan iyo hanjabaadan? See nagu hanjabtaan?
Qofka hadlaya horta waa kee? Ama ninka qolka lahabaa?
Dee haa, see noogu hanjabi kartaa adoo majeerteen oo xaafad Garawa degan oo aftadaada ilaalino, ciidankaaga ilaalino, oo 3000 oo dhulbaanta Garaway boos joogaan oo madaxtooyada ciidanka jooga dhulbaanta yihiin? Waryaa, ciidamada madaxtooyada jooga mataqaanaa cidda yihiin?
Wareedhe, anugu ma jeerteen miya? Adigu reer ma jeerteen leeyahay haddaa meegu qaadeen caadi wey, laakiin anigu system iyo dowladnimo.
Ilaa ku dhashaa Haddaad areen maxaa leefleefaysaa majeerteen?
Ninkan waa Mareexaan hadlaya, waa Mareexaan, isaguna waa Mareexaan. Waxaa oo jacaa waxa soo ururiyay dad.
War Baastar baastar dhalay baa tahay oo laangaaba.
Askarigii saaxa laga qoray waa askarigii saaxa laga qoray.
Majeerteen dhibaatada dhexdeeda ku geli ma dhuusaa?
Thank you, mami.
Inay gubeed baa tahay, hoos iga dhegeyso. Anaa guri u leefleefaysaa miyaa?
Aan ku socda, garaad.
Haa, ku soco Samsam.
Horta kulligiin aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, rag iyo dumar.
Mareexaan maxaa ka gala dhulbahaanta iyo majeerteen is haysta? Waryaa la yaqaana.
Bilaahi watallaahi, wareedhe, wareerkii raaqaatu ma aha, war laandheere laba ma aha. Oh my God, ilaa ishooda naga qabo masaakiinta ilmadooda isaaqibaa weeya. Mareexaanka xitaa waa ku jiraa. Waryaa, tuulo yaroo saaxa la yiraahdo oo askariya baa lagu qoray. Adiga askariyo askarigu dhalay ilaan kama weynaatide, orodoo meelaha aad ku kala jirjirto ka muuqa. Maxaa kaa galay dadkan dhexdooda? Adiga ayaa dega Puntland, ma degtid sooliisa.